Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland oo booqasho howleed ku joogay waddanka Jabuuti ayaa heshiis dhinaca iskaashiga ah la saxeexday wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti. Heshiiska saxeexan ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti, waxaana heshiiskani uu qeexayay dhinacyo badan ee boosta Somaliland iyo boosta Jabuuti, waxaana gees ka ahaa safiirada u kala fadhiya dalalka Somaliland iyo Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye. Waxaana sidoo kale goobjoog u ahaa xubno kale oo ka tirsan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta warfaafinta ee waddanka Jabuuti. Markii heshiiska saxeexaasi soo dhammaaday ayaa ugu horrayntii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa isna saxaafadda la hadlay wasiirka boosaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo warbixin dheeraada naga siiyey heshiiskan ay kala saxeexdeen waddanka Jabuuti iyo waddanka Somaliland ee dhinaca boosaha iyo IT-ga.
Waxa weeyaan arrinta tan iyo socdaalka saaxiibkay anaa marti qaaday, waxa weeye sidii aan iskaga kaashan lahayn qeybta ICT-ga iyo telecomka iyo boosaha weliba. Marka waxaana dhex maray 2 maalmood oo shalay iyo daraatole oo wada shaqeyna. Aad baan u wada shaqeynay annaga iyo farsamo yaqaanadayada iyo waxa weeyaan inta agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda hoos timaada, labada wasaaradoodba. Marka iminka waxaan kusoo gabagabeynay heshiiskii sida labada wasaaradood ee labada qeyboodba ay u wada shaqeyn lahayeen.
Horta maanta waxaan wada saxeexnay heshiis isfaham weeye, labada wasaaradood ay isku fahmeen qaabka wada shaqeynaya. Marka koowaad in labada wasaaradood iskaashadaan oo wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan isgaadhsiinta, ay ka wada shaqeeyaan technology-ga cusub oo labada wadanba ay siyaasadahoogu ay tahay in looga faa'iideeyo dhaqaalaha oo lagu horumariyo technology-ga. Sidoo kale inay labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan boosaha. Waxa boosta Somaliland waxaanu rabnaa inay soo marto Jabuuti. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna khibradda iyo maaragtay muddada dheer ee boosta Jabuuti ay shaqeynaysay, in boosta Somaliland maaragtay ay soo marto halkan ka shaqeyso.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.